Dunidu waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo ay sii xoogaysanayaan xiisadaha siyaasadeed, amni iyo kuwa istaraatiiji ah, waxaana muuqata in quwadaha waaweyn ee Islaamku ay bilaabayaan isu imaatan iyo is-abaabul cusub oo ay kaga jawaabayaan isbedeladaasi caalamiga ah. Warar la isku halleyn karo ayaa sheegaya in Jamhuuriyadda Turkiga ay qarka u saaran tahay ku biirista isbahaysi difaac oo wadajir ah oo ay horey u gaareen Boqortooyada Sacuudiga iyo Bakistan, kaasoo ku dhisan mabda' cad oo ah in weerar lagu qaado hal dal loo aqoonsanayo weerar lagu qaaday dhammaan xubnaha isbahaysiga, islamarkaana si wada jir ah looga jawaabayo. Wadahadallada u dhexeeya Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan ayaa maraya heer aada u horumarsan, iyadoo ilo xog ogaal ay xaqiijinayaan in ku biirista Turkigu ay tahay arrin aada u macquul ah, islamarkaana aanay ka fogeyn in heshiiska si rasmi ah loo shaaciyo. Heshiiskan difaac ee Sacuudiga iyo Bakistan ayaa la saxiixay bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, wuxuuna haatan u muuqdaa mid usii fidaya heer istaraatiiji ah. Isla wakhtigan, Ankara iyo Riyaad waxa ay si xoogan ugu wada shaqaynayeen xoojinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, difaaca iyo amniga, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca Turkiga. Toddobaadkan waxaa qabsoomay shirkii ugu horeeyey ee ciidamada badda ee labada dal, taasoo calaamad u ah isdhaafsi militari oo heer cusub gaaray. Boqortooyada Sacuudigu waxa ay leedahay miisaaniyad difaac oo aada u sareysa, dhaqaale xoogan iyo ciidan ku qalabaysan xub casri ah oo ka mid ah kuwa ugu horumarsan gobolka. Intaa waxaa dheer, Sacuudigu wuxuu ku yaalaa goob istaraatiiji oo muhiim u ah isku xirka Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Gacanka Carabta. Bakistan dhankeeda waa dalka keliya ee Islaami ah ee leh awood nucleyer, gantaalo rido dheer, ciidan cirka oo aada u tayo sareeya iyo sirdoon lagu tilmaamo mid ka mid ah kuwa ugu awooda badan caalamka. Turkiguna waa quwad militari oo culus, lehna ciidanka labaad ee ugu tirada badan NATO, warshado difaac oo horumarsan, maraakiib dagaal oo casri ah, diyaarado aan duuliyo lahayn oo sumcad caalami ah ku leh, iyo waayo aragnimo militari oo ballaaran oo uu ka helay howlgallo kala duwan. Haddii isbahaysigani saddex geesoodka ay hirgalo, wuxuu noqon karaa bilowga iskaashi difaac oo cusub oo lagu tilmaami karo gaashaandhigga Islaamka, kaasoo si qoto dheer u bedeli doona siyaasadda iyo miisaanka awoodda ee gobolka. Wuxuu si toos ah u saameyn doonaa quwadaha waaweyn ee caalamka sida Mareykanka, Ruushka iyo Shiinaha, halka Israa'iil iyo Hindiya ay dareemi doonaan cadaadis istaraatiiji ah oo xadidi doona awoodooda ay ku maamulaan ama ay ku fargeliyaan gobolka. Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan ayaa markaas noqon kara xudunta amniga caalamka Islaamka, taasoo dhiirigelin doonta dalal kale oo Muslim ah in ay helaan kalsooni iyo geesinimo ay ugu biiraan isbahaysigani. Isbedeladan oo dhami waxay kusoo beegmayaan xilli dunidu ay wajahayso hubanti la-aan sharci iyo mid amni, iyadoo shuruucdii caalamiga ahayd ay u muuqdaan kuwa sii wiiqmaya. Dhanka kale, waxa isi soo taraya shakiga iyo kala qaybsanaanta ka dhex muuqata gaashaandhigga NATO, arrintaas oo si cad looga dheehan karo walwalka ka jira dalalka Yurub. Marka dhammaan arrimahan la isu geeyo lana darso qaabka diblomaasiyadeed ee qalabsan ee hogaamiyaasha qaar, gaar ahaan Donald Trump, ay dunidu ula macaamilayaan, waxa isi soo taraya aragtida ah in caalamku si tartiib ah ugu sii jeedo isku diyaarinta dagaal weyn oo caalami ah.